Kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka golaha guurtida beelaha Jareerweyne ayaa kulankooda waxa ay uga hadleen xaaladda siyaasadeed ee xilligan dalka ka jirta. Odayaasha golaha guurtida dhaqanka beelaha Jareerweyne ayaa kulankooda waxa ay ku soo qaadeen nidaamka awood qaybsiga 4.5, waxaana ay sheegeen in lagu saluugay islamarkaana lagu dulmiyey. Kulankaas ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay Ugaas Aweys Xuseen Honero oo ah guddoomiyaha golaha guurtida beelaha Jareerweyne, islamarkaana sheegay in beelaha Jareerweyne aysan xilligan wax xuquuq ah ku lahayn dowladda federaalka. Sidoo kale Ugaas Honero ayaa ka hadlay shirka madasha wadatashiga qaran. Waxa uu sheegay in shirkaasi aanay jirin cid ku matasha, isagoo fariin u diray madaxda dowladda federaalka.
Waxaan fariin toos u dirayaa xukuumadda, gaar ahaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo beesha caalamka. Waxaannu nahay ummad Soomaaliyeed, waxaannu nahay dad deegaan leh, waxaannu nahay dad soo jireen ah. Muddo badan waxaan u gabanayno aan isleenahay ama walaalaheenna fahmaan uleyska jiro, dareemaan inay xaq tahay, qasab tahay si loo difaaco qarannimada Soomaaliyeed in si wada jir ah aan Soomaalidu laga qaybgeliyo. Hase ahaatee sabarkeennii iyo dulqaadkeennii waxaa loo qaatay wax matarayaal, wax magooyoyaal, looma ooyaan, intaasoo maga ayaa lala saaray. Sidaa darteed waxaan si toosaan u sheegaynaa, u caddaynaynaa caalamka, u caddaynaynaa Soomaalida, u caddaynaynaa xukuumaddana, u caddaynaynaa baarlamaanka, u caddaynaynaa madaxweynaha, u caddaynaynaa inaanan la yeeleyni, oggolaanayni intaan wixii aan isleenahay ama walaalaheena wax fahmi karaan. Haddaynay fahmayni, mar uu si toosaan u sheegaynaa, waa inaan golaha, waa inaan maxaa la yidhaahdaa, madasha qaranka oo maanta laga dhigay meeshii lagu go'aaminayo masiirka dalka, waa inay Jareerweyne fadhiistaan sida beelaha kale ay u fadhiyaan, in si toos ah Jareerweyne oo dhab ah, Jareerweyne oo dhab ah ee lehleheed aan lahayn, yacni maxaa la yidhahdaa, magaarsaarna aan ku jirin, maxaa la yidhaahdaa, wax maldahanna lanoo keenin. Jareerweyne xaq bay u leeyihiin qowmiyadaha ama beelaha Soomaaliyeed ay ka mid yihiin, waa inay xuquuqdooda ku helaan, maadaama masiirkii Soomaaliyeed la hoosgeeyey maxaa la yidhaahdaa madasha qaranka. Sidaasaan u sheegaynaa caalamka, sidaasaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, sidaasaan u sheegaynaa madaxweynaha, sidaasaan u sheegaynaa ra'iisul wasaaraha, sidaasaan u sheegaynaa guddoomiyaha baarlamaanka. Waa bilaahi towfiiq, waa bilaahi towfiiq, waa bilaahi towfiiq. Waa inaan ka mid noqonnaa madasha wadatashiga qaranka, maadaama aan ka mid nahay beelaha Soomaaliyeed. Waa idin salaameynaa, khayr iyo barwaaqaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Soomaali ha midowdo, Soomaali ha israacdo. Soomaali sidii hore loo sheegay, yacni ninka taag daran taageeraa la yidhi, laakiin waxaa hadda socota ninka taag daran hala toogto. Marka taas ha laga baxo haddii la rabo soo Ilaahay inuu naxariistiisa nagu deeqo. Ilaahay naxariistiisa wuxuu nagu deeqa marka aniga nafteena maxaa la yidhaahdaa ishishmayno, isqadarino, sida Ilaahay qur'aankiisa ku sheegay. Haddii aan isqadarino, haddaan issharafno, Ilaahayna waan isharfa. Laakiin inta awood isku sheeganayno, anaa hub badan, anaa dhaqaale badan, anaa caqli badan, nin walba usi siinayo, yacni waxaa khatar ah qarankii Soomaaliyeed inuu gacanteena ka baxo, mana oggolaanayno.
Intii kulankaas uu socday ayaa waxaa ka hadlay Ugaas Xaaji Xuseen Maxamed Macalin iyo sidoo kale Suldaan Dhiire Maxamed Nuuriyow.
Haddii wax la dhisaayo, sidii carte loogu sheegay, nimankii markaas meesha joogeen ama arkeen oo dhibkii lagu haayin ay arkeen, ninkii meesha namarta geliya wuxuu yidhi: "Waxaan inaad qaadatiin anaa idin dhahay, aniga nin odayaan ahay, beenaan sheegi, anaa dhammaynaa dadka, anaa maslaxayaan dhahay, maslaxadii sidaanay ka socotaaye. Hadda waxaan rabaa xaq mabla jooge, macnaa waxaa qaadina, maxaa yidhahdeen, sabarkaan qaadina, sabarka ala qaato, hal ala qaataas yir, halkii sidii qur'aanka baa sheegay, horta xaqaa soo horeey, watawaasow bilxaqi watawaasow bisabri yaa layidhi. Xaqii markaas waa kasoo tagnay, halkii aan qaadan, halkiila weliba inaan joogno waa ood kaas hata naftirkiisa oo nagu ogaado ay fiicnaa laheed.
Laakiin meeshii waxaa soo baxay maalintaas wixii ka dambeeyeybo, wixii xal ahaan unuka noola siiy wax ka hooseeyo, wax ka hooseeyo, wax ka hooseeyo. Nimankii markaas la soo saari ilaa hadda way joogaan, tiradoodii meeshoodii waa dhaafi la'adaay. Odayaashii hoosay jiraan, wax walba hoosay jiraan. Soomaalina waa isla nahay. Macnaa anaka haddii guurta Soomaali aan dhisani, inaan guurtada aan ku sheegno wixii xaq eh ama wixii jiro inaan sheegno darteeda ayaan guurtada u dhisnay. Haddana waxa waaye waxaan idin sheegaynaa adduunka sideedaba gacan waxay gacan ku tahay shanta farood, shanta farood ay gacan gacan ay ku tahay. Suulka farta kale ku xigta, tan kale, tan kale, tan saas waaye. Haddii suulkaas ka go'on yahay suuleeyaa tahay, haddii oo lamada ay ka go'an tahay fareeyaa tahay, haddii gacanta cageeyaa naqanaysaa. Cageeyna mani waxaana mani anaka shantii faroodaan ka rabnaa Soomaali dhexdeeda inaan ka helno shantii farood oo dhan eh. Haddii shantii la yidhi hataa dad kalaa nii usoo darno unuk oo dadkayna eh hataa waa qaadani. Xal le waaye, xalka meel iyo dheer ala gaarayaan leen wax la gaaraayo malaha. Meeshii meelka gaawanaan maruhaynaa war badanna wax ma taraay. Aniga war gaaban leen aqaan, warkaan gaaban oo aqaan waxa waaye xaqii ala jimeey islaamnimadii anaka aan sheegani aan ku socon. Nin islaan eh islaan dhiwaay mal arkin, nin mu'min eh mu'min dhiwaay mal arkin. Dowlad mu'mineed oo dowlad islaam eh 100% ayaan sheegni, 100% islaamnimadii weli meeshii way ka maqan tahay. Hadda waxaan rabnaa inaa islaamnimadii iyo 100% in la helo. Madasha hadda la sheegaayana waxay batatirtibo magacii oo guurtida Jareer Weyn ama Jareer Weyn oo dhan meel kastoos joogabo, kan caloosha ku jiri, kan banaanka joogay iyo kan dhan way tatirti. Maxaa jira dhe xagga waxaa la Ismaaciil Cumar Geelle nagu dhiwaay, hadda anakaa faraha ku haynaaye. Hadda waxaan yeelanaa xal wax la yidhaha dhan ma jire, ana kale aan kulugno wax Allah masiirkii oo dowladda ama Soomaaliya dhan lasku biyay dhan dadka kaloo loo wacaayo malaa, ana kale fadhiisayna. Taas kaliyada aad aaga xugnahay. Waxaa loo baahan yahay madashaas in dad aska muuqnaado hataas yani maxaa yidhahan siyaad. Haddii kale maba jiro wax madal ee dhan ma jiro, waxaas ku jireenin ma dhama, shantii farood ma dhama Soomaali, shantii hataa idinka aad ku dhisneeda hataa ma dhama. Ani waxaan leeyahay insha Allah ilaa idinkiisa meel kastoo naga maqlaay waxaan arkaynaa inaa xaquuqdayni ay maqan tahay. Laa tatasawaru alxaq ilaa idaa qaama saaxibu. Xaquuqdii dadkii saaxiibku ahaayaan nahay, xaquuqdayni inay noogu soo dhegtaan rabnaa. Waxaan ugu soo dheji karnin caadil, nin culum, nin wax aqoonyaan, nin wax kasaayo ay arrintaas wax ka qaban karo. Haddii meeshii dhan hal leela dhaqdo, halkoon nin hataa oo run sheegayo laga waayo, meeshii dowlad siday ahaanaysaa? Bilaasha waxaan dhan meelaan ku tasheenayo, walxaan keenaynayo, xabadaan soo badiyeenayo, xabad unukule ku dhamahayna, xabad oo wax ay tarees ma jiraan. Waxaa wax taraaya xaquuqdii in dadka lahaa in la siiyo. Xaquuqdaas intay maqantaa Ilaahay mab aqbalaayo. Wixii aad wadeen dhan ma aqbalaa Ilaahay, raalli ma ka aha intii cidba dulminsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War badan ma geli karaani.
Waxaan u malaynaa cadaalad darraa na degsatay oo ummaddii maanta walaalahayna ahayd, xataa wixii beebeenta ah lagu soo heshiiyey Carte, afar rag eh iyo naagtii lagu soo heshiiyey, hataa waa kasii hoosaynaa maanta. Afar rag iyo naagaa lagu heshiiyey, afar dhibac shaga markii lagu leeyahay, maba kitaabkii iyo sunnada Nabi Maxamed sala Allahu alay slam nin rag eh oo nus eh maba la sheeginba, ayagaa keensaday. Tii noocaas ahayd hadda maanta waa ma ka muuqano, waa kusii cadilanahay, dadkooday soo gashteen. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, horta waxaa la yidhi bil dhalatay sacab laguma qariyo. Haddiid moodaysaan ummaddan Jareer Weyne oo dalka loogu yimid eena qaxooti ku ahayn oo ku dhalatay ku dhaarantad idinka oga timideen waddanka, markii laga warramo beeraleeya iska laheed, tabcatooya iskale laheed, geel iyo beer iskuma ag xirnaan jirin. Qaniinaad aaga tagteen Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo South Africa, waddamahaasaad idinka geelkiina xoolihiina ku haysteen. Danta idin keentay hadda xoolaha soo dhammaadaa idiin bartay geedkayna cambaha 100 sano ka hor in tirahdeen waa kula leeyahay, annagaa is dhiganay waddadaan idin moodayni. Quwad la qarinaya ma nahiin. Quwadda saddexaad ee maanta Jareer joogto, waddanka Soomaaliya joogto, waa Jareer. Koow haddaa la yidhaahdo quwadda saddexaad oo maanta dalka Soomaaliya marka la yidhahdo quwadda saddexaad waa Jareer. Intan waxaan aaga musannahay kitaabka iyo sunnada Nabi Maxamed sal Allahu alay slam ayaan xakamaynaa. Dad cabsi ay haysa ma nihin, dad qori la'aan haysa ma lihin, dad dhaqaal darra haysa ma lihin, dad diin la'aan haysa ma lihin. Waxaan xakamaynaa kitaabka iyo sunnada Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam. In nin walaalkaa oo muslim aad marna aad caysa cirifkiisa iyo cirdigiisa aad wax u dhinto, kitaabkaa noo diiday. Waxaan fariin dheer iyo fariin cod u marinaynaa. Shan nin oo isla egaannahay, naag waa ka baxday maanta. Shan beelood oo jin ahnahay siyaasaddan aan ku qaybsanaynaa fadhiga madasha wadatashiga. Haddana waa inaan shan aan qayb galno. Wasiiraan leenahay, xildhibaanaan leenahay, aqoon-yahanaan leenahay, macallimiinaan leenahay, mashaaqiinaan leenahay. Sidee ku dhacday? Maalin waxaad leedahay qoondada naagihii meel la saaro.
War ragga dhana baqaarada jareer dhana baqaarada ka maqan marka qoondanaga aad leedihiin ma kubi dheeraad gabdhiin ay nugu soo haystaan qoondada naaga markay leedihiin aniga rag ahba ka maq waddanka iska leheen oo noogu yimid nabi aadan naaga tagaa aan waxba ka haynini ma kubayneed haddana aad leedihiin gabdha sida waxaan waa diidnay. Waxaan ogolnahay shan beelood isla siman. Waxaa leeyahay hal xaaraan eh nirig xalaal eh ma dhasho. Haddaan shirkaas ka qaybgal waa ma najaxaayo, ma najaxaayo. Anoo Ilaahay la kaashanayo oo dulan nooga hajarin haddaan nahay ma najaxayo, mana lagu liibaanayo. Mid la eedaas ahaan doona haddii Alla qadaro. Waa inaan shan beelood aan noqonno oon fadhiisanno oon gogashaas Soomaaliya anigaa lagu yimid, annagaa iskale, annagaa wax ku ahayn, annaga geelle weligeen ma yeelin. Ninkii noogu badnaay shan dameer iyo shan neefo er iyo shan sacaadaas yeeshan jira, laakiin geel 48 saac daaqsanaa lama socon jirin. Walaalayaalow, waxaan leenahay mid dheer iyo mid dhow annagoon warka ku tarax tegaynin aan u soo noqonna kitaabka iyo sunnada Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam. Waxa na deeqana waa kitaabka aan wax ku qaybsanno. Cadaalad darrada aan shalay ku heshinay oo tidhaahdeen xaq ma ah waa xal, xataa waa ka baxdeen. Haddaad mar ka baxdeen annagana waa ka baxnay. Haddii shan beeloo isku qeyrday aheen anigu tashanna tabartiinna idinkana tabartayna. Waxaan ku soo kooba warka. Waxaana deeqaysaa midnimo Soomaaliyeed. Wiilka ee maanta joogo waddamada shisheeye iyo kan dalka joogo waxaa deeqay nabad iyo sinaan iyo cadaalad. Waddanka inaan ka wada naxno sidii korka dadeed laaga naxaayo korkaada naaga naxno, horumarkeenna aan ka shaqeyno iyo karaamadeenna iyo cisigeenna iyo se ay noqonin meel aan ka qaxno oo qoloba maalin ay qabsata ay noqonin. Hadda intii jilaac way qabsatay, hadda jareera haddana mar labaad qabsado waa la qaxa anagu dayina inaan wax qaxino anagu dayina. Annaga waxaan rabaa waddankan in xasilo oo kitaabka iyo sunnada nabiga aan ku wada dhaqanno oo ninba xaqiisa as qaato isagoo ku qanacsan wadannimadiisa dalnimadiisa aasto. Walaalayaalow, waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku soo dhowaynaynaa midnimo Soomaaliyeed aan laga shaqeeyo, cadaaladda alloo soo dhowaado. Waxaan na deeqa waa cadaalad iyo midnimo. Warkayga waxaan ku soo gabagabaynaa Soomaaliya toos, Soomaaliya toos, toosa isku tiirsan hadba kii tabar daaran taageera waligeed ha noqonina Soomaaliya toos jareer hoos taakay ay noqonin.
Kulanka golaha guurtida beelaha Jareerweyne ayaa sidoo kale laga soo saaray war-saxaafadeed.
Ujeedda war-saxaafadeed. Sida aan ka warqabno dhammaanteen, taariikhdu markay ahayd 2dii Oktoobar 2024 waxaa xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ka furmay shirka madasha qaran oo ay xubno ka ahaayeen madaxda dowlad goboleedyada kala ah Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliyeed. Kulankaasina waxaan soo xaadirin dowlad goboleedka Puntland. Markaan runta abbaarno, dowlad goboleedyadaas waxa ay matalayaan deegaano, waxa ayna wakiillo ka yihiin qabaa'ilo gaar ah. Haddaba su'aasha halkaas ka dhalanaysa waxa ay tahay, beelaha Jareerweyne yaa wakiil uga ah madashaas? Jawaabtoo kooban waxay tahay cidna. Annagoo halbeeg ka dhiganayna muuqaalada xubnaha ka qaybgalayaasha shirka madasha qaran. Haddaba beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in aan helno xuquuqdii Jareerweyne oo ee ugu horreyso inaan goobjoog ka ahaano kulamada looga tashanayo masiirka ummadda Soomaaliyeed, waayo waxaan nahay qowmiyad jirto oo xuquuqdooda si ku talagal ah loo lunsanayo, taasina waxa ay ka fog tahay cadaaladda. Sorry, waxaan dhib ku qabnay markii hore saami qaybsigii dowladnimo, taasoon iskaga dulqaadanaynay oraahdii caanka ahayd xilligii Carta dowladdii Cabdiqaasim lagu soo unkamay oo ahayd xaq ma aha ee waa xal. Balse hadda xitaa qiil yar ah nolooma hayo, sidaas darteed ma aqbali karno matalaad la'aan.